Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta daahfuray shir looga hadlayo dardargelinta howlaha dib u xoreynta deegaanada Jubbaland ee weli gacanta ugu jiraan ururka Al-Shabaab. Shirkan oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiil ka socota ciidamada AMISOM. Intaasi kadib markuu soo ilaaday shirkaasi, waxaa saxaafadda ugu warbixiyey wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan, waxaana hadaladiis ka mid ah sida tani.
Ilahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala. Rabbi baan u mahad celinaynaa maanta 19-ka bisha ay tahay labaad. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ah haddii Rabbi idmo, waxaa looga tashanayaa ama looga wada hadlahayaa ama axwaashiisa iyo xaaladiisa ay ku salaysan tahay sidii deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee hadda ay gacanta ku hayaan cadowga argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa kale ee dowladdu gacanta ku haysa, laakiin haddana sidoo kale nawaaxigoodu cadowga uu ku sugan yahay intaba loo sifeyn lahaa oo loo hagaajin lahaa oo cadowga looga xoreyn lahaa, si shacabka horumar iyo ay u gaaraan adeega dowladnimo meel kastaba ay joogaan intaba, iyo sidii ciidamada dalka ku jira ee nabad ilaalinta ah runtii oo AMISOM dee dal ninkii lahaa waa difaacdo. Ciidamadan waa ciidamo noo soo gurmaday dalka caqabadda iyo dhibaatada taagan ka taagan dhinacooda nabad ilaalin ahaa, laakiin maahan ciidamo u dhashay dalkii. Dabcan yowma min al ayaam way ka bixi doonaan dalka, iyo in la diyaariyo ciidamada Soomaaliyeed, waana qorshe ka socda dhammaan dalka Soomaaliya laguna diyaarinayo ciidamada Soomaaliyeed ee la wareegi lahaa ammaanka shacabkooda, ilaalin lahaa nidaamka dowliga ah. Ilaa dal aan ciidan lahayn dowladnimadiisu sax ma aha. In marka ciidamada Soomaaliyeed la dhiso nooc kasta ay yihiin, si ay ammaanka shacabka oo la wareegaan, nidaamkii dowliga ahaana uu u adkaado haddii Alla idmo.
Cabdillah Abshir Yuusuf, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Kismaayo.